Magaalada Qardho ayaa laga bilaabay ololo nadaafadeed, gaar ahaana xaafadda Xorgoble, kaasoo ay iska kaashanayeen shirkadda nadaafadda Daryeel, maamulka degmada Qardho, ururada haweenka degmada Qardho. Ololaha nadaafadeed ayaa kusoo beegmaya xilli uu Qardho ka da'ay roobabka guga, cabsina laga qabo faafidda caabuqa COVID-19. Cabdi Siciid Cismaan, duqa degmada Qardho, oo goobtaasi ka hadlay ayaa shacabka Qardho, gaar ahaan kuwa xaafadda Xorgoble, ugu baaqay in ay joojiyaan goobta ay dhigayaan qashinka ayna gaarsiiyaan goobaha loogu talagalay.
Runtii saaka halka waxaa laga wadaa olole nadaafadeed oo xaafadan la yidhaahdo Xorgoble ama Qalqalooc, halkan oo runtii muddada tan uu qashinku ku batay. Waxaa olole nadaafad hay-adda Daryeel oo runtii u xilsaaran inay magaalada nadiifsiyo iyo dowladda hoose. Saa u jeedaan, dadkii shacabkii oo dhan baa shaqaynaya, cagafkii baa shaqaynaya, baabuurta oo dhan baa shaqaynaya. Waxaa la rabaa marka dadweynaha ku dhaqan magaalada Qardho, qashinku waxa weeye waa cudur. Waxaa la rabaa qashinka in meel looga soo wada jeesto. Waxaa la rabaa dadku qashinka ay bannaanka dhigayaan inay ka daayaan. Waxa weeye qofkii gurigiisa ku kaydi, gaari baabuur baa jidha guriga ka qaadaysa, gurigaaga ku kaydi oo gaarigu markuu kuu yimaado saar. Wixii intaa ka baxsan oo dadka qashimada meelaha dhigaya, waxaa rabnaa inaan haantii u keenno. Haantaasaa la rabaa in lagu shubo qashinka, kabacdi ciddii markaa baalmarta oo ama meel bannaan ku shubta tallaabo laga qaado.
Siciid Axmed Nuur, maamulaha shirkadda nadaafadda Daryeel ee magaalada Qardho, gudoomiyaha haweenka degmada Qardho Fayse Siciid Cali iyo haweenkii kale ee ka soo qaybgalay ayaa madashaasi ka hadlay.
Magacayga waa Siciid Cali Nuur. Waxaan ka socdaa oo representative ahay shirkadda Daryeel nadaafadda. Muddo badanna waa shaqaynaynay. Mahad Ilaahay waxaa ah maanta inaannu meeshii ugu dambaysay oo qashin laga qaado inaan maanta oo meelaha kudaafadda meelihii ugu dambeeyey inaan qaadayno. Aad baan ugu mahadinaya Ilaahay. Waxaan kaloo ku mahadinayaa maamulka iyaga iyo shacabka magaalada deggan oo isu xilqaamay inay iska ururiyaanin qashinkana meel uga soo wada jeesadaan. Waannu dadaalaynaa insha Allaahu, sidaan hore ugu dadaalayna baan u dadaalaynaa. Haamana waa keenaynaa. Hadde waxaannu dadka ogeysiinaynaa, u sheegaynaa, haamuhu bilaash maaha. Qashinka dadka ku guraaya lacagta fiidaa baa laga rabaa. Marka waxaan yeelaynaa insha Allaahu dadaalkayaga inaad nala qaadataan.
Maanta halka waxaan isugu nimi olole nadaafadeed inaanu ku qaadno, annagoo isku kaashanayna Daryeel, dowladda hoose iyo guddiyadii xaafadda. Waxaana soo kiciyey oo aanu halkaa maanta nadaafadda ugu qaadnay waxa weeye, waxaa da'ay biyo, roob baa da'ay, daadad baa soo maray, qashinkii saameyn badan buu wuxuu u geystay xaafadihii. Xaafadihii waxaan kula dardaarmayaa iyo xaafadan si gaar waxaan ula dardaarmayaa guddiga xaafadan inay ilaaliyaan bilicda xaafadda, inay ilaaliyaan nadaafadda xaafadda, in ay qashinkan ay keenayaan goobaha kan ay guryahooda dhigaan. Daryeel baa gurigooda ugu imaanaysa, kaga qaadaysa oo ugu shaqaysa, oo habeenii maalin waxay u taagan tahay sidii ay uga qaadi lahayd guryaha qashinka.
Gufure gadaalkiisa waxaannu ugu soo baxnay annagoo dawladdii, xaafadihii, Daryeel isku duuban. Waxaannu u soo baxnay nadaafadda Gufure iyo gadaalkiisa qashinka lagu qubay oo xaafaduhu keeneen inaannu gurro oo dalka iyo dadkaba ka difaacno cudurrada yaaca ah baannu isugu soo baxnay. Mana u kala maqnin. Guddoomiyihii baa nala jooga, guddoomiyihii Daryeel baa nala jooga, baabuurtii cagaftii intii xilkasta Qardhoodahayd wax yar baa ka maqan oo aan baaqu gaarin.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.